الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsi lahayn ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahay subxaana watacaala Ramadaanka nabad iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala bishaan quruxda badan ee Shacbaan nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ha nagu gaarsiiyo. Allahuma aamiin. Maalin qurux badanaa inoo soo socoto insha Allah. Next video ama markay soo dhawaataa kasoo dhiga ama next video biidni Illaahi waaxid alaxad. Ilaahay subxaana watacaala amuuraha noo saqiro. Wallaahi ka xemahay dadka, dad badan dhibaataa ay haysato, dhibkaasaa igu dhacay, waxba ma haysti, inta ka dhac, inta ka dhac. Allah Allah Allah, maalin walba idin dhahaa dikriga Allah subxaana watacaala wax walbo idin siinaa. Qasaman bilaahi, maalmaha ka mashquulay dikriga Allah subxaana watacaala. Ani waa la qabsaday maalmo ma ahan yani. Abaay waxay leedahay adi dikri la-aan maba joogtid, laakiin ani marka wax yar aa sameey dikri la-aan ina ahaa dareema, ma fahmaysin? Wax yar haddaa sameey markaasaa wax walba waxaa dareema ciriiri inay iga soo waajaheen. Yacni subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala horta carabkeena ha qabadsiiyo oo waa sameeyaa. Ilaahu 100 ha ka dhigo, 200 Allah ka dhigo, waa sameeyaa. Laakiin inta aan la qabsaday oo nafteyda aan waajib ku yeelay ma sameeyey. Markaasaa waxaa dareemaa daquud aa dareemaa. Yacni subxaan Allah, wax walba inay ciriiri igu noqdeen, riyooyin xunxun, subxaan Allah, waxyaabo badan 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 amaanta inta idinkugu soo koobi karin. Yacni alxamdulilah, alxamdulilah, rabbiyow raxmaanow, ilaahu adiga mahad iyo shukri kuu sugnaatay. Markaasaa waxaan dhahay subxaan Allah, subxaan Allah, anina adeerkayga oo 90-ka oday kala tirsano waa kana, labada oday aa kala tirsano waa kana, halka oday aa kala tirsano waa kana. Markaasaa waxaan dhahay ah ina adeerkaaga kaa maqan soo qabsa Jawaahire. Yacni subxaan Allah, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iyo shukri u sugnaatay. Nolosheedii sideedii dabiiciga aheeday kusoo noqotay, raaxata nafsiya aad dareemaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, fadliga Allah subxaana watacaala waxdigiisaa leh. Almuhim, dikriga Ilaahay subxaana watacaala daa'ima, qisadanna wax badan ka fahma hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka noqonayo. Abaayaa qisadan nala soo wadaagtay, waxay leedahay subxaan Allah, waxaan ahaanay family qurux badan, aniga, ninkayga, caruurteeda. Waxay dhahday waxaa ninkayga waa dadka ganacsiga iyo mashruuca iyo waxyaabahaas jecel waaya dhahday. Subxaan Allah, marka Ilaahay subxaana watacaala ganacsigii u barakeeyey, lacag badan, hanti fiican, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala meeshii uu ka siiyey dhahday, ganacsigii Ilaahay subxaana watacaala wuu u barakeeyey. Fa nolol qurux badanaa isaga nooleynay dhahday, alxamdulilah. Qurbahana waa ku noolnahay, guri anaga leh, gaari anaga leh, wax walbo anaga leh, alxamdulilah. Meeshana waxay dhahday meeshina ma aha Oroba iyo meelahaas ma ahan. Almuhim, waxay dhahday sidii noloshii cizadii iyo karaamadii lahayd aa ku nooleen. Almuhim, wiil adeerkay dhalay ninkayga shaqo uu siiyey dhahday, meel fiican uu ku siiyey dhanka xisaabaadka iyo wixii uu siiyey dhahday. Wiilkii adeerkay dhalay, subxaan Allah, walow ani qof iska dikri badan aan iska ahaaye dhahday, ninkan inuu nin xun yahay, wiilkan adeerkay dhalay ninkayga anuu ku ciseeyey dhahday. Dabcan inkastoo adeerkay uu dhalay, haddana waxay dhahday caruurteyda mustaqbalkooda waa ii muhiim, muhiim ayay ii yihiin. Waxay dhahday wiilkii adeerkay dhalay riyooyina laygu tusaa inuu wiil fiican uusan ahayn, inuusan wanaag uusan lahayn, riyooyina laygu tusaa. Marka ninkayga waxaan dhahay wiilkan maa iska dhaaftid wiilkan. Markaas wuxuu leeyahay wiilka adeerkaaga dhalay maxaa kaa qaldan, wiilka adeerkaaga dhalay maxaa saas u dhahaysaa? Ma aqaano. Haddana waxaa u maleeyahay dhahday in aan wax ka dareemayo wiilkan, xataa shaqo kale u wareeji, meel kale u wareeji, meesha hadda uu haayo ka qaad. May may may, qof asi ahayn ma aaminayo soo uu dhahaya dhahday. Ninkaygana mashruuca ama ganacsiga uu ku jiray dhahday asxaab badan ayaa kula jirtay dhahday, maasha Allah, shirkooyin badan, dad badana shirko kula ah, asi hantidiisa way ku jirtaa dhahday. Maasha Allah, nolosheena aaday u qurux badan tahay dhahday.
Wiilkii, subxaan Allah, waxaa dhacday ay dhahday hal mar inuu hantidiyo dhan la gembiyey. Hal mar, subxaan Allah, hal mar markii uu la gembiyey dhahday hantidii oo dhan, waxay dhahday Yurubtaasoo galay, guriyoo gatay, baabuuroo gatay, ajansiyadoo qaatay, ganacsi kaloo furtay, adduunyo waa ugu kala jirta. Aslan warkiisaba ma haynay dhahday. Meeluu ka baxay, meeluu ku baxay, meeluu ku noolyahay, meeluu kaga noolyahay Yurub mana qaanay dhahday. Almuhim, ninkaygii maadaama ninkaa asiga uu keenay, afarta birjaa laga soo qabsaday dhahday. Wuxuu hayaa waxba afarta birjo, afarta koono laga yimid. Afartii koon markii loogu yimiday dhahday oo deenteena oo heer waxay gaartay dacwo maxkamad, gurigeeniyaa la gaday dhahday, gaarigii ha sheegin, inta yartaa hantida soo hartay waa la gaday. Maca daalik deentii deen intaas ku gudmaysa maba ahanbo, deentii deen intaas ku gudmaysa maba aha, malyuun malyuun dollar ay usii dhowdahay dhahday. Subxaan Allah, lacagtii ama xoolihii uu qaatay wax yar maba ahanba. Waxaa dhacday dhahday, almuhim, waxaa noloshii shalay meel sare aa joognay dhahday, maanta waxaa imaanay dhulka hoostiisa. Subxaan Allah, taxta al ard ay dhahaan Carabta, taxta al ardi aa imaanay dhahday, meesha ugu dambeysa, yacni dhulkaa soo dhacnay, faqri meesha ugu dambeeyay waa maalin iyo habeen gudaheeda faqiirku noqo. Waxay dhahday ninkayga maadaama nimankii oo qaar dhaheen anaga ma dacweyneyno, qaarka kalena ay dhaheen khalaas, maadaama adinka dacweyneynin, ninkan maadaama nin saaxiibkeena uu yahay yaan la dacweynin, waa kaasaa sidii arrintii lagu itifaaqay waayaho ay dhaheen. Laakiin zawjkayga wuxuu qaaday dhahday xaala nafsiya. Xaala nafsiya maxay tahay? Isla hadal. Waxay dhahday inuu iska ooyo, inuu iska fekero, in noloshii dhan uu naco, intii uu soo gaaray dhahday. Caruurteedii waxay leeyihiin ilaa i goormee noloshaan ku jiraynaa hooyo, ilaa i goormee noloshaan ku jiraynaa hooyo, sideeni hore goormee noqonaynaa hooyo, gurigeena goormee u noqonaynaa? Aniga caruurteyda marka aan zoojkaygu ninkayga waa sasabaaya dhahday, oo wax walba Ilaahay subxaana watacaala xaggiisay ka qoran yihiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan inoo qoray waana la imtixaamayaa. Inta ka dhac caruurteyda waxay leeyihiin ay dhahday, subxaan Allah, hooyo, ilaa goormee ka bixina? Marka ani waxay dhahday caruurteyda markay hadlaan aya is dareemaa, yacni quusasho aad dareemaya dhahday, isdhiibid dareemaa. Haddana waxaan leeyahay heblahay sidaas ma ahane, caadi iska dhig. Waxay dhahday shaq dhaqdhaqaaqaa sameeyey, shaqo yar yarna ma ku aqaanay dhahdo. Dabcan qof ninkeeda dalaca kasoo badiya ahay. Waxay dhahday falxamdulilah noloshii sidii iskaga noolenay dhahday. Familkiina aflagaado, caaytin, waxay dhahday war waa iska dareemi kartiinay dhahday, famil meel familka dhow yahay mafta lagaa gedinaa. Familkii waa kasoo guurnay dhahday, meel xoogaa u jirto ka fog aa soo degnay dhahday. Markaasaa nolosheena xoogaa digtay dhahday, oo warkii markuu naga istaagay dhahday, nambaradiyaa iska bedelnay, alxamdulilah, xoogaa dhaqdhaqaaqa iska bilaabay. Ninkayga abadan wuuba hadalkiyaa marna ku dhegaya, marna waa iska hadlaa, markuu iska oynay dhahday, xaalkiisa xaal waay. Waxay noloshii sidaas noogu ahaata bay dhahday, oo markaan sanooyin ciriiri, diiq, waa isla hadal, xaal nafsiya, wax walba isku keentagay dhahday. Sanooyin markaan kasoo wareegatay, maalin maalmaha ka mid ahay dhahday, anoo Instagram iyo meelahan iska wareegay, waxay dhahday abaayo, waxay leedahay haddii diiqad ay ku haysato, haddii murugo ay ku haysato, haddii welwel uu ku haysto, oo mathalan saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, istiqfaar, aan qof wax ku helay kaa soo horbaxdo, ugu fiidiyowgaas Ilaahay subxaana watacaala wax buu kuula damacsan yahay. Waa fiideo Ilaahay subxaana watacaala kuu soo diray, maahan fiideo aa iska aragtay. Fiideogaas daawo, wixii aa kala kulantayn aa kala kulantidna naftaada ku buubaabi, adigana samee. Almuhim, waxay dhahdaa anoo Instagram iyo meelahan iska wareegaya dhahday, waxaa helay dhahday video oo dikriga ka sheegeynaya, faraja ah Ilaahay kuugu furaa, Ilaahay diiqada kaaga qaadaa, Ilaahay waa. Almuhim, waxay dhahday alxamdulilah, maxaa waxaas dhahay dhahday heblaayo, ma adigana iska wadid, ma maadaama Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa lagu aflaxayo, bal maanta dikriga Allah subxaana watacaala waa marka iska wad. Waxay dhahday istikfaartiyaa bilaabay, xowqaladaa bilaabay, waa waday limudda 3 bilood, 3 shuhur. Ninkayga wuxuu leeyahay ah, ha isdaalinin, ha isdaalinin. Ninkayga waxay dhahday subxaan Allah, Heer aan is inkaarno, asina uu is inkaaro, yani Ilaahu naftaan iga qaad uu dhaho, anigana sidoo kale. Haddana Ilaahay subxaana watacaala u noqonayo dhahday. Ilaahay cafis weydiisanaynaa, duruuf darteeda in Ilaahay subxaana watacaala amaanadiisa naga qaado aa dhahnay dhahday. Wax wanaagsan ma ahan in qofka naftiisa uu inkaaro dhibaato ku dhacda darteeda. Waxaa dhacday dhahday, almuhim waa kasoo noqdaa dhahday, wastakfaaraystaa, istakfurlaan dhahaa markii saasoo kale igu dhacdo. Almuhim waxay sidaas ahaataba xowqalada iyo saliga nebiga, istakfirullah, saliga nebiga ma dhihin, xowqalada iyo istakfir, istikfaarta, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Habeenkii waa soo kacay dhahda, nusu leel waxaan leeyahay dhahday, astakfirullah alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxay alqayuum waatuubu ilayh. Sidii 3 bilood ku socday dhahday. 3 bilood ma waxaan rabaa helay? Bilcakasay dhahda, ma helin. Waxay dhahday diiqa ziyaadaa sii dareemay. Saas waaye dikriga marka hore waa lagugu dembi dhaafaa dembigaaga, Allah mustacaan, eber lagaaga dhigaa. Kadib waay farajka Allah Allah, dembigaaga lagu dhaafay, maxaa ka qurux badan? Subxaan Allah. Almuhim waxay leedahay bal ciriirigaa igu sii ziyaaday. Haddana waxaan carabkayga u badiyey dhahday, ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Ilaahay subxaana watacaala hal culeys uu sheegay iyo laba fududeed, laba fudeed uu sheegay. Ina maca alcusri yusra, culeyska badan khafiifeena ka dambeysa, laba khafiifa ka dambeysa. Subxaan Allah. Waxay dhahday ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Mar walba waa ku celcelinaya dhahday. Xowqalada maalintii 500, 1000, istikfaarta 2000, 1500, 1000 ah sameeya dhahday. Subxaan Allah. Sidii saa u waday dhahday muddo 6 bilood markaan waday dhahday, wiilkii adeerkay dhalay oo lacagta dhacay, wiilkii adeerkayga dhalay oo lacagta dhacay dhahday, subxaan Allah, arrimo yar aa lagu qabto isdaba dhaaf ah. Ila isdaba dhaaf gacantay u barato weligeed ma daynaysa, soo mahan? Isdaba dhaafaa lagu qabtay, ma lagu qabtay tarxiil, hantidiisi adduunkiisa dhan waa laiskugu soo daray, baasboorka laga ceshtay. Marka subxaan Allah, baaritaankii la sameeyey waxaa lagu ogaaday in hantidaas uusan asi lahayn, markii horeba uu soo dhacay. Markaasaa hantidii qof walba hantidiisa loo celiyey, qof walbo hantidiisa loo celiyey. Naagtii uu qaba xaaskiisa ahayd ka tagtay markii saas hantidii loogu qaatay. Subxaan Allah, hantidii xaaraanta lagu keenay wayba u barakowdayba, ganacsi waaweyn eeba u noqotay. Qof walba hantidiisa loo celiyey. Subxaan Allah, anagoo filanaynay dhahday hantideenna loo soo celiyey. Arrintii mufaajaha iyo amakaagay noqotay. Waxay dhahday ninkayga keligiisana wax kama dhicin, dad badan, dad badan, maadaama xisaabii uu ahay dhahday, dad badan oo lacag kala gembiya. Subxaan Allah, dadkii oo dhan lacagtooda loo celiyey. Ilaahay waa ku roon yahay, annagana lacagteena waa noola soo celiyey dhahday. Ninkayga dadkii kale waxay lahaayeen markuu sii siiyey dhahday, subxaan Allah, animaaba dambe mar dambe hadda qof bili aadan ganacsigay ku aaminayay dhahday uu dhahay dhahday, ganacsigii uu ku jira shalay ma ahee mid kaloo ka duwan uu bilaabay dhahday. Wixiisana asigaa maamushta. Carabta waxay dhahdaye darbada aan dhibaatada kuu geysanin, yani darbada waxaa meesha lagugu dhufto oo dhibaato kuu geysanin waxay kuu tahay, mahmahadaas iga maqan tahay, yani intibaahay kuu tahay ama is ilaalinay kuu tahay, yani cajiib waay. Marka ninkan hal mar oo wax ku dhacay, hal mar dhibaato ku dhacday, mar labaad wuxuu leeyahay maba igu dhacaysaba. Anagane maasha Allah, qofkan qof aqli badan waay, animaa dhale ma ogi. Ani meel hal mar dhibaata iga soo gaartay, mar labaad laa yumkin in aan ku qaldamo. Wax Ilaahay ogyahay ma ku darin, ma fahmaysiin? Ma laga yaabaa idan dhahay, ma laga yaaba, ma dhacayso ilaa wax Ilaahay ogyahay. Ilaahay hadduu ila rabo meeshaas igeynayo ma sheegi kari, taasna waa goonigeeda. Laakiin wax walbo haddii meesha lagu sheego, malab walbo meel ah mar dhibaato kagala kulmay, ma dhacaysa taani mara aruux mayooy, ma fahamteen? Marka maasha Allah tabaaraka araxmaan, maanta yaa asway idin leedahay abaayo, ha isdhiibina, ha quusanina. Mar walbo dikriga Allah subxaana watacaala afkaaga ku hay, dikriga Allah subxaana watacaala afkaaga ku hay, lisaankaaga ku hay. Wallaahi yaa Allah, yaa xabiibi, yaa rab, yaa rab, yaa rab, yaa rab, ma aqaan wallah waxaan dhaho, yaa rab, alxamdulilah, alxamdulilah. Haddii aa ogaan laheeda, ma aqaan, ani le ma arko, ma garna, aniga le ma arko, adinka ma aragtaan miya?
Carabkiina ma bartiin oo heesaha baa dhegeysata. Ani hees waa ani waa axyaanan mararka qaar haa waa dhegeystaa. Teleefonkayga waxaa laga yaabaa hal xab hees inay ku jirto, ma fahamteen? Ma zero ma ahan. Maca daalika alxamdu lilah, Ilaahay subxaana watacaala baa mahadle. Heestaas aan marka aan dhegeysto, Ilaahay subxaana watacaala ha ii dembi dhaafo, Ilaahay ha iga madoobeeyo. Haddana Ilaahay subxaana watacaala waxyaabo fara badan fara badan, caafimaadka ugu horeeyo, caafimaadka ugu horeeyo, maskaxda deganaanta ugu horeeyo, Ilaahay subxaana watacaala igu arsaaq. Adinka ma aragtaan miya waxyaabaha aniga arko? Dikriga haddaan joojiyo, sidee ku nooshihiin dikri la'aan? Sidee naftiina ugu nooshihiin? Wallaahi aniga maalmaha aan ka mashquulay mayd socdaa isku qabay, ani dhan deeqo, ani dhan waxaa dareemaa inaan Jawaahir ahayn oo qof kala ahay, qolof socda inaan ahay. Sidee ku nooshihiin biduun dikr, balaa dikri, biduuna dikri, Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa la'aantiisa sidee ku nooshihiin dadoo? Sidee ku nooshihiin? Wallaahi waxyaabahan ay soo sheegaysiin, dhibaatadana ay haysato, ninaa iga tagay, ninaa jeclaay, familkayga saas igu noqday, maxaa rahdaa asi waxa cuna ma haysti, biil ma haysti, inta ka dhac qof waxa igu siiyo. Rasaaq fataax aa ka fogaatay, rasiq waa kaa fogaana, waa kaa fogaana. Anaa maalma yar aan ka mashquulay, diiqada iyo cariiriga aan la kulmay, Ilaahay subxaana watacaala wuu ogyahay, Ilaahay subxaana watacaala wuu ogyahay. Bilaahi calaykum, dikriga wehel iyo walaal iyo wax walba ka dhigta. 90-kan oday aa kala tirsataan dikriga ka dhigta, labada oday aa kala tirsataan dikriga. Ani wax oday la lahaay ma jirto, maba qabibo. 90 oday kanle kala tirsanaa, laba oday kanle kala tirsanaa, kanle ina adeer ii eh. Ani asi qabriga besana kala geyn karo, qabriga marka lee dhigo besa kanna kala geyn karo, biidni Illaahi waaxid alaxad, biidni Illaahi waaxid alaxad. Ma fahmaysiin? Yaaq asigaa wax walba kaa kaafina, asigaa wax walba kaa dikriga Ilaahay subxaana watacaala wax walba kaa kaafina. Dikriga Ilaahay subxaana watacaala wax walbo kaaf oo fog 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 agtaada soo dhigayo, Ilaahay sababkaaga dhigayo. Marka sababtaas aan usii dhawaano, sababtaas aan walaal iyo wehel wax walba ka dhigano. Ma fahmaysiin? Walaashiin Jawaahir Xuseen oo warka idinku badisay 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 oo idinleh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelinayno tahay like noo saara, pagekeena ama Facebookeenana follow oo Jawaahir Xuseen sida YouTube u qoran follow soo dhaha. Insha Allah videoda meeshan waa ka daawan doontaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.